Iyadoo xulka qaranka Soomaaliya oo isku diyaarinaya ka qaybgalka ciyaaraha isreebka koobka adduunyada uu xulka qaranka la balansan yahay wadamada Algeria iyo wadanka Uganda, ayaa taageerayaasha xulka qaranka waxay markasta isha ku hayaan wararkii ugu dambeeyey arrimaha xulka qaranka ee ciyaartooyda matalaysa Soomaaliya isreeb koobka adduunyada 2023 2000 oo la balansan yahay wadamada Uganda iyo wadanka Algeria. Balse waxaan idiin soo gudbinaynaa ciyaartooy macquul ah inay matalaan xulka qaranka Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah liiska hordhaca ah ee xulka qaranka loo diyaarinayo ka qaybgalka koobka adduunyada 2026 ku qabsoomaya wadamada Mareykanka, Mexico iyo Canada. Haddaba liiskan oo ay qayb ka yihiin ciyaartooyda ka ciyaarta gudaha dalka iyo qaar ka ciyaara Yurub iyo Mareykanka ayaa waxaa hogaaminaya ciyaaryahanka daafaca u ah naadiga Horseed, Axmed Cabdulaahi Banow, Farxaan Xidig oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Horseed, Xaafid oo u ciyaara naadiga kubadda cagta Elman, Ibraahim Ilyas oo hore ugu soo ciyaaray xulka qaranka iyo kooxda Horseed, iminkana u ciyaara naadiga KMC ee ka dhisan wadanka Tanzania, Xasan Maxamed Aadan Xasantos oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Elman iyo Xaaji oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Dekadda, Ciise Cabduqaadir oo ka tirsan naadiga Elman iyo ciyaartooy kale oo ka ciyaarta gudaha dalka, kuwaas oo qayb ka ah liiska kasoo muuqan doona xulka qaranka Soomaaliya. Inkastoo macalimiinta xulka qaranka aysan soo saarin war rasmi ah oo ku saabsan ciyaartooyda ka imaanaysa gudaha dalka ee matalaysa xulka qaranka isreeb koobka adduunyada.
And you are representing 26 million people of Somalia. Each of you will represent 1 million people.
Xidigaha macquulka ah ee laga rajeynayo inay ka imaadaan dalka dibaddiisa waxaa qayb ka ah Mukhtaar Suleymaan oo horey ugu soo ciyaaray qaranka, Yuusuf Axmed oo ka ciyaaray wadanka Australia, Mustafa Maxamed Yuusuf Nakuja, golahihii hore kooxaha Jenyo iyo Hegan, horeyna marar badan usoo ciyaaray qaranka, Cali Muuse oo xulka qaranka usoo ciyaaray, Cabdishariif oo ahaa ciyaaryahankii hore naadiga daa'irta Liverpool oo isagana aqbalay u ciyaarista xulka qaranka, Xaaji Cabduqaadir oo qaranka usoo ciyaaray kulankii ugu dambeeyey Eswatini, Maxamed Cawad oo marar badan usoo ciyaaray qaranka iyo ciyaaryahan lagu magacaabo Bilaal. Waa liiska hordhaca macquulka ah ee xulka qaranka ka imaanaya dalka dibaddiisa, gaar ahaan wadamada Yurub iyo Mareykanka. Inkastoo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo waaxda xogxeynta aysan soo saarin war rasmi ah oo ku saabsan ciyaartooyda rasmiga ee matalaysa Ocean Stars, laakiin waxaa socda dadaal dhinac kasta oo ay wadaan mas-uuliyiinta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, macallimiinta iyo waaxda farsamada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, iyadoo si rasmi ah liiska qaranka loo soo saari doono bisha Oktoobar horaanteeda. Xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Dr. Yuusuf Muxudiin Axmed, ayaa guul iyo nasiib wanaagsan u rajeeyay macallimiinta iyo ciyaartooyda matalaysa qaranka Soomaaliya isreeb koobka adduunyada.
Qaranka iyo dalka Soomaaliyana waxaan u rajaynaynaa, insha Allahu, guul.
Si kastaba, 4 sano ayaa iminka laga joogaa markii xulka qaranka Soomaaliya isreeb koobka adduunyada kulankiisii koowaad uu ka badiyey xulka wadanka Zimbabwe ciyaar ka dhacday wadanka Jabuuti, waxaana goolkaas guusha u dhaliyay xulka Soomaaliya ciyaaryahanka degada weerarka uga ciyaara Anwar Sid Cali Shakunda. Haddaba 4 sano kadib xulka qaranka Soomaaliya nasiib ma u yeelan doonaa inuu guushii ugu horreysay ka gaaro wadanka Algeria? Maxaase u rajaynaysaa xulka qaranka Soomaaliya?
Ummadda Soomaaliyeed jecel kubadda cagta iyadana si lamid ah inay u duceeyaan ciyaartooyda matalaysa Soomaaliya oo hugsan doonaan maaliyadda calanka qaranka Soomaaliya. Dhammaan Soomaaliya waxaan u rajaynayaa guul, ciyaartooyda na matali doontana waxaan u rajaynayaa guul, insha Allah.